Dhexdaasaan maktabad halkaas anoo kutubka gadanaya, nin maasha Allah muxuu dhalinyaro kula dardaarmaya, uu leeyahay, khayr Allaha siiye, naag wax taqaana ha isku guursanina. Hadalkii waa ka naxay runtii marka u horreysay. Kadibaan bal horta galaas aan anigu daruus siinaya inta wareystaan waxaan iri, bal daily lifekaaga hebloy bal iiga hadal, hebloy iiga hadal, hebloy iiga hadal. Waa kacaa, markaan kaco subaxdii salaada markaan dukado waa ku noqdaa. Marka waxay ii sheegtay inay guriga waxba ka qabanin oo Maama Mary ee wax walba dharkeeda loo feereeyo, tii aan waxaysanin bes inay adeegto, ama gabadha bannaanka laga keeno reerka loo keeno bes inay adeegto. Marka ninkaas gardarro ma saari karo, marna gardarro waa saaray, markuma saari karo. Gabdhihii haddaan hooyooyin nahay ma tarbiyayno. Waa la aroosaa berri, si wax loo kariyaa ma taqaano, sida loola macaamulotama ma taqaano. Ayada dhan waxaad u qabtaa bahluul. Bahluul ma taqaanin? Waxaan caqli lahayn oo faaruq ah yaa ka dhiga hooyadii. Hadday subaxdii naakac, naaweelka dhaq, war wadaadkaaga inay naagta maxay ta booyaasadaa wax u karinin. Fitna taasaa kuugu filan. Berri waa layla aroosana, aad halkaas maseer iyo balaayo ula soo taagan tahay, maxaa la iila aroosaana leedahay. Waxaa macnaa aan taa u leeyahay waxay tahay, gabdho badana waxay dhaheen, anigu ninkayga xumeynta u xumeeyey, gabadhi guriga joogto ila guursaday. Ayadaa kaa fiican, saa waa kacee, waa nadiifina, ayadii kusii daysay, cuntadii ay u geynaysaa, dharkiisii ay laalaabaysaa, waa feereynaysaa. Adi muxuu kuu qabaa marka? Ilmihii ay u hagaajinaysaa. Maxaa tahay marka adigi? Sawir ma la soo keenay? Subxaana Allah, xaquuqaa leedahay, kuma lihi xaquuq ma lihi, xaquuqaa leedahay, laakiin isxilqaan oo xisho. Qabiilka wuxuu noo noqday caqiida. Si kastay Qur'aan u taqaana gabadhii, si kastuu ninka Qur'aan yaqaana, ilaa man raxima Allah, waa hor ordaya bababababa, reer hebel haddaan nahay, reer hebel haddaan nahay. Qaaraaba ku dhahayba Ilaahay reer hebel. War reer Bani Israa'iil maxaan dhaannaa oo dhahayeen Ilaahay maba cadaabayaba. Soomaalida qaar haddaa wareysatay, reer hebel haddaan nahay jannadii hal xaba ma naga haraysaa lagu dhehe. Fitnoo dhan, qaaran aruuris, qashinoo dhan, fitno. Laba reeraa isku duulaayo, dumaraa dax socdo, fitno dhan. Reer Bani Israa'iil waxay la baaba'een waxay ahayd fitnatu nisaa. Soomaalina waxay la baaba'ayso waa fitnatu nisaa. Ilaahay aan ka cabsanno oon Ilaahay u noqonno oon dadkii macnaa guryihii carruurta ku tarbiyayno. Carruurta aan haynana badankood 80% waa vacuum guriga dhex fadhiya, laa naftiisuun ka warqabin, laa asaan iska warqabin. Calooshay u buuxisay, dugsiyay geysay, waa ka keentay, qur-aanay ku qasabtay, wax kale ay tarbiyaysay ma laha. Baaraka Allah fiikum. Maxaa idin daaray? Wax bar, inuu ehel leeyahay bar, in aabbaha uu leeyahay bar, in mas-uul laga dhiga bar. Gabadhii sidoo kaleente. Maalin dhexdaasaan maktabad halkaas anoo kutubka gadanaya, nin maasha Allah muxuu dhalinyaro kula dardaarmaya, uu leeyahay, khayr Allaha siiye, naag wax taqaana ha isku guursanina. Hadalkii waa ka naxay runtii marka u horreysay. Kadibaan bal horta galaas aan anigu daruus siinaya inta wareystaan waxaan iri, bal daily lifekaaga hebloy bal iiga hadal, hebloy iiga hadal, hebloy iiga hadal. Waa kacaa, markaan kaco subaxdii salaada markaan dukado waa ku noqdaa. Marka waxay ii sheegtay inay guriga waxba ka qabanin oo Maama Mary ee wax walba dharkeeda loo feereeyo, tii aan waxaysanin bes inay adeegto, ama gabadha bannaanka laga keeno reerka loo keeno bes inay adeegto. Marka ninkaas gardarro ma saari karo, marna gardarro waa saaray, markuma saari karo. Gabdhihii haddaan hooyooyin nahay ma tarbiyayno. Waa la aroosaa berri, si wax loo kariyaa ma taqaano, sida loola macaamulotama ma taqaano. Ayada dhan waxaad u qabtaa bahluul. Bahluul ma taqaanin? Waxaan caqli lahayn oo faaruq ah yaa ka dhiga hooyadii. Hadday subaxdii naakac, naaweelka dhaq, war markii annaga aan yaryarayn afarta macnaa saqda dhexa inta nala kiciyo ama macnaa salaada subaxoo ka dhiman taha 2 saac 3 saac ayaa canjeero dub, deyrka xaaq, biyaha rushay, kan iskoolaa la aadi jira waagaas. Iskoolka shaqaday maaha habarta ku leedahay. Marka adigii ayaa tacliintii himma u qaadaysaa, waxaan iska dhamay, iska dhamay, saa iskoolkii u aadid. Waagii markoo baryo salaaddii aad dukatay, hawsha guriga waa dhamaysay, quraacdii aad karisay, wixii waa kala hagaajisay. Ilaaha idinku dhaarshee, hadda hooyadii wax ma kariso, gabadhiina wax ma kariso, leanna hooyadiina waa jiiftaa, gabadhiina adee kagu dayana qud waa tahay. Qaadir Ilaahay, adigii kac, Oo inaa kacdo, war wadaadkaaga inay naagta maxay ta booyaasadaa wax u karinin. Fitna taasaa kuugu filan. Berri waa layla aroosana, aad halkaas maseer iyo balaayo ula soo taagan tahay, maxaa la iila aroosaana leedahay? Waxaa macnaa aan taa u leeyahay waxay tahay, gabdho badanaa waxay dhaheen, anigu ninkayga xumeynta u xumeeyey, gabadhi guriga joogto ila guursaday, ayadaa kaa fiican, saa waa kacee, waa nadiifina, ayadiyaa kusii daysay, cuntadii ay u geynaysaa, dharkiisii ay laalaabaysaa, waa feereynaysaa. Adi muxuu kuu qabaa marka? Ilmihii ay u hagaajinaysaa. Maxaa tahay marka adiga? Sawir meel lasoo keenay. Subxaana Allah, xaquuqaa leedahay, kuma lihi xaquuq ma lihi, xaquuqaa leedahay, laakiin isxilqaan oo xisho. Bal Ilaahan kugu dhaariya, naag ayadoo jiifta ninkeeda intuu ka baxay haddana ayadoo jiifta usoo noqonayo. Xasbuna Allah. Marka qaarkood markuu dhahay stressa ihaayo. Fitnada marka waxaan uga badbaadi karnaa waxay tahay, qoysaska waxaa loo badbaadi kara, gabdhihii waa idiin sheegeen, aan u noqono Ilaahay subxaana wa tacaala. Fanfiruu ila Allah, Ilaahay aan u noqono. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaat. Runtii awalan waxaan u mahad celinayaa mu'asasat almunadama Alixsaan, qism albanaat. Ilaahay ha ka ajirsiiyo dadaalka dheeraadka ay wadaan iyo dacwada si ay ugu istaageen. Intiina kalena inaad ku dayataan in sha Allahu tacaala. Gabdhahaas macnaa dowr weyn ayay noo buuxiyeen. Waxaan halkan haddana uga mahad celinayaa dhammaan intiina macnaa Ilaahay saantiisa saantiina u qoray inaad timaadeen halkan. Allah idinka ajirsiiyo, in qof walbaba Allah ka ajirsiiyo. Marti sharafkana Ilaahay subxaana wa tacaala khayr Allaha siiyo oo noo timid. Macallimiinta si gooni ayaan maxay to ama macnaa dadka cilmiga leh ee maanta nala joogana, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa in khayr badan Ilaahay siiyo. Annaga dhanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa maanta meeshaan waxa aan ka qaadanay inuusan Ilaahay yoom alqiyaama xujo nooga dhigin, ee kuwa ku dhaqma qalbigoodii iyo maskaxdoodii usoo jeedinaya Allah subxaana wa tacaala naga dhigo. Haddii aan usoo jeesto mowduucayga oo maanta aan rabo inaan idinla wadaago, waa mowduuc aada u ballaaran oo aan baryo iyo daqiiqada lagu soo koobi karin, kaasoo ah macnaa sideen ugu nagaanaa athubaatu fi zamani alfitna. Waa mowduuc aada u weyn, aayaad badanaa ka hadleen, axaadiis badan ayaa ka hadashay. Baaraka Allah fiikum. Marka fitnaduna mid hadda bilaabatay ma ahan. Zamankeeni Nabiga calayhi salaatu wasalaam, Nebi Moxamed fitan badan ayuu soo maray, heer ay asxaabtii dhaheen: "Mataa nasrullah? Alaa ina nasrullahi alqariib." Ha isdhihin marka maanta annagu fitnada dhinac kale ayay naga haysataa, lianna Allah subxaana wa tacaala fii kitaabihi wuxuu ku leeyahay: Alif laam mim, ayaxsibu annaas. Ilaahay subxaana wa tacaala fii suurati Alcankabuut Allah wuxuu ku leeyahay in aan insaanka saa lagu daynaynin in maxay ahayto aamanaa inay yidhahda, an yaquuluu aamanaa ayaga oo aan la imtixaanin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu sii yidhi: "Walaqad fatana aladiina min qablikum." Maxaa loo yeelay? Inuu Ilaahay ogaado kuwa iimaankooda ka run sheegay iyo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ogaado kuwa beenta ka sheegayo. Allah subxaana wa tacaala fi aayad kale wuxuu ku yidhi: "Kula nafsin daa'iqat lmowt." Markaasa haddana waxaa lagu xijiyey in la imtixaani doono bishari waalkhayr, kadibna ay Ilaahay subxaana wa tacaala u noqon doonaan. Sideedaba waxyaabo badan ayaa jira uu qofka inuu macnaa gadaal ugu noqdo. Nabigeenni calayhi salaatu wasalaam, Israa walmicraaj markii lasoo diray, dad badanaa iimaankii ka fidnoobay oo yidhi: see u dhici kartaa inuu macnaa saacado wax ku siman uu intuu samada korkeeda tago warka keeno? Laakiin Abubakar meeshaas magac weyn ayaa ka raacay.
Ilaahay subxaana wa tacaalana darajo weyn ayuu ku siiyey. Waa loo yimidoo waxaa lagu yidhi, yaa Abuubakar, ma maqashay wuxuu maxay ta saaxiibkaa la soo baxay? Maxuu yidhi? Uu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi, macnaa Micraaj, Israa walmicraaj aan tago, Baytulmaqdis aan tagaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi, hadduu yidhaahdo samadaan tegay, waan rumaynayaa. Liajli hada samaahu Sadiiq ayaa loo bixiyey. Fitnada marka waxaa looga badbaada waxa ay tahay, kow, inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan horta Alle ku dhegno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisii baranno, jacaylka Alle isku beerno, oon aad ugu soo jeesanno inaan fitankan maanta socda, lianna maanta fitnooyinka socdaan waa hirar mawjado badeed waay, mid sida looga baxona ay adag taho, fanfaniinkeeda ku soo gaarayo. Aan mid yar oon aan aqiinay aan waxaan rabay inaan u sharxo kalimatul riba waxa ay tahay. Dadkan bannaanka ku koray macnaa way yaqaanaan waa interest dhibka yanaa, laakiin dhibka ay leedahay ma fahmaan. La interest haddaan qaato oo wixii faa'iide oo koraan oo intii aan iska bixiyo, maxaa ku jiro? Markaan fahamsiin waayey Allah subxaana wa tacaala wuxuu iwaafajiyey, waxaan ku idhi, koobkan biyaha aad haysato, lianna ribada waxaa looga dan leeyahay waxay tahay waxbaa waxba kuu koraaya ayaa qofkii ka dhaadhacsan, waxbaad xallisan kartaa. Waana waxa maanta lagu jabiyey westernka, ay addoon u noqdeen, ay ka badbaadi la'yihiin, oo fidno maanta kaarisa caalamka dhan haysata ay tahay in dayn inta lagu geliyo aad shaqadii aad caabudid, maxay ahayd oo waqtigii uu kugu cariiri noqdo, adiga dhanba ay kaa baxdo tawakulka Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay sida aad u caabudi lahayd wareer adiga dhan ku galo, tih aad ku dhex jirtid. Markaasaa waxaan ku idhi, biyahan aad arkaysid haddaan maanta soo qaadno bullaacadda biyaheeda oo aan ku badino, hadda way badanayaan wixii soomahan, aan ku dhahay. Haa buu yidhi. Biyahaas maxay kula yihiin? Aan haddaan ku walaaqna biyihii bullaacadda, urkiyaa isbedelaayo, macnaa wixii waa wasaq, jeermis badan ayaa ku jira, maxay kula tahay? Ma cabi kartaa biyahaas? Innaa lilaahi yiri, way ka sii daran tahay taasaan ku dhahay, lianna waxaagii oo nadiifa ayaad waxaad ku badsanaysaa wixii bullaacaddaas ka sii liitay, ayna kuu dheer tahay aakhiro xarbigii Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof ribo qaatana adduunyana kuma badbaado, aakhirana cadaabtii ayaa u dheer. Maanta waad arkaysaa, macnaa aakhir zaman markii la gaaro, waxyaabihii oo dhan oo xumaanta ahaa magaciyaa loo bedelay, waa khidma, waa magaciisi. Waxaa arkaysaa hadda waxaa soo baxay group ayuma axsan la yidhaahdo. Labada arrin waa dunuubtii hadde, ma ahan khayrkii. Dunuubtii wuxuu ku leeyahay labadan dembi keebaa roon. Haddaan dumar nahay annaga waxaa naga quseeya waxay tahay gabadhii in ay macnaa ku mashquusho, ay tidhaahdo macnaa aniga gurigiia macnaa ku caburmay, fan ayaan raadsan lahay, waxaan iska dhex fadhiistay meel shiisha lagu cabaayo. Ayuma axsan marka inaan macnaa anigi ma cabin, ma ii bannaan tahay meeshaas inaan fadhiisto? Waxaa laga yaabaa inay mar dambe timaado shiishaddu shubhay soo gashay, dadka qaar inay ku yidhaahdaan macnaha mutashaabihaadkay ku jirtaa, aayad xaaraamaysa ma leh, haye ayada iyo khamrada ayuhama akhaf, yaa roon, ayma axsan. Masaa'il saasoo kale inay soo baxdo, akhiiran ay dhacdo in dadka qaarkood, khaasatan carruurta ku kortay bannaanka, inay ku weydiiyaan ayuma axsan, in laga zinaysto kaafir iyo in laga zinaysto muslim. Fabaaraka Allah fiikum. War Ilaahay xuduuduu ku siiyey, ha dhaafina xuduud Allah. Ilaahay aayaaduu kuu dejiyey, horta barabal horta aayaadkii Qur'aankan aa xambaarsan tahay, macnaha yuusan kugu noqonin yowma alqiyaama xuja. Lianna asxaabtii Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yidhi radia Allahu canhu, annagu waxaan ahay inuu yidhi dad iimaanka u yimid kabacdi Qur'aankii qaatay, waxaynu u siyaadisay iimaanan ayay u siyaadisay oo kala fahmaayo Waxyaabihii uu ka nahiyey, waxyaabihii azaajiraadka ahay, waxyaabihii loo baneeyey, waxyaabihii macnaa awaamirtii ahaa. Waxaa imaaday yuri, waa hadda Cabdullaahi bin Cumar, xadiid saxiixa Bayhaqi wariyey, uu leeyahay marka waxaa yimid qoom naga dambeeyey, Qur'aankii xifdisan min Faatixa ilaa min Baqra ilaa macnaa binnaas, Faatixa ilaa dhamaadki macnaa xifdisan, aan kala garanaynin maxaa nahyi ah, maxaa amri ah, muxuu Ilaahay u diiday, muxuu Ilaahay u baneeyey, aan kala garanaynin, Qur'aankii la iska xambaarsan. Hada zamankuu dhahaayo waa zamanu taabiciin, famaa baalu hada zaman? Marka waaba ka sii dar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii fitnada la sheegay wuxuu yidhi: baadiruu biacmaal, acmaal wanaagsan uga hormariya, kaga hormara inaad macnaa salaadii, soonkaagii ajir badan aad raadisid, in aad macnaa qalbigaada aad nadiifiso. Lianna Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale ayaa jira uu Nabiga leeyahay, fitnadu markay imaato dadku labay u kala baxaan: ummad fitnadaas cabta oo markay cabaan qalbigoodii madoobaada, iyo ummad inkirta oo qalbigoodii caddaado oo qalbigoodii cad yahay. Labadaas ayay u kala baxayaan. Adigii kala dooro. Marka maanta annaga marka dhibaatadana haysata waxay tahay fitnadii maba xisaabinaba. Isxisaabi. Cumar bin Khadaab waatuu yidhi macnaha: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasibuu, intaan laydin xisaabinin naftiina xisaabiya. Ilaahay ha naga dhigo kuwa naftooda xisaabiya. Aabbahay waxaan ka maqli jiray, Ilaahay ha u naxariistay, Xaaji Maxamed Axmed, naxariistii janna Allaha geeyey, wuxuu dhihi jiray: qofku hadduu socdo xisaab la'aan, xisaab la'aan uu fakhriyaa. Kelmaddaas waa la yaabi jiray, laakiin maanta mahmah fiican ayay ii noqotay. Lianna waxaan intaas idiin leeyahay waxa ay tahay, khayr Allah idin siiye, haddaan mathaal yar idiin sameeyo oon soo qaato, ninaa wuxuu dhisay guri 15 dabaq ah. Maalkiisii dhanaa galay. Asagii macnaa dantu uu ka watay waxay ahayd inuu khayaano sameeyo. Biro fiican kuma shubin, shamiito fiican kuma shubin. Qadar Allah maa shaaa facala, maalintuu farta ka qaaday ayuu gurigi soo dumay, iyadoo cidba gelinba. Anigu waxaan qabaa Ilaahaba jeclayba, laakiin muxuu ahaa? Ma xisaabtamin oo aakhiro kuma xisaabtamin oo adduunyo kuma xisaabtamin. Akhiiran muxuu noqday marka? Mid mufallis ah, muflis ah, oo maxay ahayd too faqiir noqday, wixii dhanna ay ka baaba'een. U qiyaas qaada marka acmaashaadi: salaadaad dukanaysaa, soomaad dukan aad ku dhex jirtaa, zakaad ku dhex jirtaa. Adigii marka qiyaastaadii fiiri. Haddaadan marka isxisaabinin oo waxaagii oo dhan, cibaadadaadii iyo wanaaggaagii ay kaaga baaba'aan dunuub kale oo aad gasho, lianna maanta dunuubtii waaweyneedoo dhan ayaan magacyo inta u samaysanay ayaan bannaysanaynaa. Waxaan noqonnay dad sidii Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay reer Bani Israa'iil. Reer Bani Israa'iil maxay macnaa ku baaba'een? Waxay ahayd culimmadoodii iyo ayagaba waxay ku baaba'een waxay ahayd inay Ilaahay subxaana wa tacaala inay khayaanaan isku dayaan. Waxaad arkaysaa qof 100 sheekh su'aalihii kala weydiinaya, hal mas'aluu wataa, wuxuu raadinayaa in qof u banneeya oo yidhaahdo waxaas waa sax, oo hadhow dadka kula doodo, sheekh hebelaa wuxuu yidhi waxaas waxaasay ahaayeen. Waxaa laga yaabaa inuu weydiiyo qofaanba ehel u ahayn oo qofkii ugu jawaabo waxaan munaasib ahayn oo diintiiba aan shaqo ku lahayn. Taa marka waxaan uga badbaadi karnaa inaan cilmigii baranno, kana barannana manbac la hubo oo macnaa diintii saxa ahay ku siin kara. Qof kasta inaad ka baratid maaha. Thaaniyan, waxaan loo baahan yahay inuu qofkii inta uu qaatay, lianna Cabdullaahi bin Cumar bin Cabdullahi bin Mascuud muxuu yidhi? Kunaa na'khudu 10 aayaat laa natajaawas, ma dhaafi jirno ilaa aan ka xifdinno. Markaan xifdino kabacdi ku camal falno, kabacdi aan dadkii ugu yeerno. Macnaha dadkaasay ahaayeen saxaabadii. Annaga waxaa laga yaabaa maanta Inuu gurigaada kutubtu taalo, Bukhaari xataa uusan haysanin, Shaaficina haysanin, ummahaatu sita in gurigaagii laga helo ama wadaadkaaga oo haysto. Inkastoo hadda macnaa dadkii cilmi badan ay barteen, naxwihii, sarfigii, waxyaabo badan la bartay, laakiin la la'yahay inaan ku akhlaaqdii laga rabay. Waayo Caaisha markii la weydiiyey Nabiga calayhi salaatu wasalaam maxay tiri? Marka fitnada waxaan uga badbaadi karnaa inaan macnaa akhlaaqda Qur'aanka aan qaadano, aan akhlaaq ka dhiganno, aan macnaa ku tadabburno, oon aayaddii ayna dhex gasho. Ma ahan keliya madaxa inaan ku qaadnee, macnaa qalbigii inay naga taabato oo dikriga Ilaahay qalbigii uu naga taabto. Markaasaan fitnadii ka badbaadi karnaa. Maanta fitnada jirta afaraan u kala qaybiyey. Qayb waa naftaada, qaybna waa qoyska. Qoyska alxamdulilah gabdhaheenna ka soo hadleen. Qaybna waa qabiilka, qaybna waa qaranka. Markaan taa leeyahay, waxaa macnaa jirta in shaksiga aysan naftiisa fitnadii in ka badan ay haysato, lianna miidiyaha maanta soo baxay fadeexuu keenay. Waxaa laga hadlaya waa fadaa'ix, waa ceebihii guriga, waa macnaa waxyaaba aan loo baahnayn. Waxaad arkaysaa, waxaad is leedahay, bal qofkan waa xijaaban yahee, bal fiiri waxa afkeeda ka baxaya. Markaad aragtid aad leedahay, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, tanna ma hooyaa dhashay? Bal gabadhii la soo istaagtay ayadoo niqaaban, xijaab weyn wadata, ay ku leedahay, ninkaygiyaan sixray. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. War xijaabka aa wadata muusan ku celin, aayadaha Ilaahay muusan ku celin. Waadan Qur'aanka markaad baratay ma iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin ood Ilaahay aadan ka baryin ihdina siraada almustaqiim, sira aad Ilaahoyow kuwaan macnaa laga carooday iyo kuwa dhumay Ilaahu iga badbaadi. Soo maalin kasta salaada kuma dhahdid yaaba addoontii Ilaahayey? War hadday salaadaadii xumaanta kaa reebi weysay, salaad ma aha. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa inta loo yimid ali, yaa Rasuul Allah, hebel xoogaa waa warwareegaa, ma dukadaahoo yidhi, ha faraha ka qaada. Markaas waxay ahayd inta aan la xarimin qashinka. Marka ilaa markii dambe uu ku toos, ina salaatu waxay kaa reebaysaa maxay tahay? Can fuxshaa walmunkar. Marka salaadaadii hadday ku celi weysay, xijaabkaagii muxuu taray? Islaamnimada aa sheeganaysa maxay tirtay? Waad khaldantaye, maxaad macsharka isu keentay? Intaad Ilaahay macnaa u oysid ood Ilaahay baridid, maa tiraahdi, Ilaahu khaladaan gale i cafi? Maxaa ku waalay? Marka naftaada adaa dhib isugu filan. Isfiiri cimriga Ilaahay ku siiyey, saddex markii loo dhigo dhig hurday ku dhammaatay. Maxaa kuu soo haray? Laba dhigaa kuu soo hartay. Laba dhigina haddaad maalaa yacni iyo waxaan Alla raalli ka ahayn iyo qashin aa ku dhex jirto, maxaa ka faa'iida cimrigaa? Waqtigaaganas ilaas, waqtigu waa dahab, ilaalso. Tan qoyska kusii fogaan maayo, ayadana dhib badan ayaa ka jira. Waxaan idinkula dardaarmaya waxay tahay inuu qoyskaada badbaado haddaad rabta, awalan aas-aaska ugu horreeya waxay tahay xalaal ku quudi. Hadduu ninkaaga boodboodo, runta u sheeg oo Ilaahay ka cabso ku dheh, adiga tusi. Laakiin haddaa hor orodo oo asagii aad waasho oo asagii aad wax uusan awoodi karin ilaa uu marka dunub ku dhaco. Dadka hadda maanta aan leenahay dowladda waxbay xadaa, Soomaalida waxbuu xaday, hebel walaxuu xaday, hebel intaasuu dhacay, haweenayaa hoos fadhida oo wixii wax la cunaysa oo ilmihii ku quudinaysa. Baaraka Allah fiikum. Waxaan qabaa hadday dhihi lahayd gabadhaas, Ilaahan ka cabsanaynaa, inta yarood noo keentay waa nagu filan tahay, adna Ilaahay ka baq, inuu macnaa badbaado, ummaddaasna ay badbaado. Waxaa kaloo soo haray qabiilkii. Yaa ummata Soomaal, qabiilka wuxuu noo noqday caqiida. Si kastay Qur'aan u taqaana gabadhii, si kastuu ninka Qur'aan yuqaala, ilaa man raxima Allah, waa hor ordaya bababababa, reer hebel haddaan nahay, reer hebel haddaan nahay. Qaaraaba ku dhahayba Ilaahay reer hebel War reer Bani Israa'iil maxaan dhaannaa oo dhahayeen Ilaahay maba cadaabayaba? Soomaalida qaar haddaa wareysatay, reer hebel haddaan nahay, jannadii hal xaba ma naga haraysaa lagu dhehe. Fitnoo dhan, qaaran aruuris, qashinoo dhan, fitno. Laba reeraa isku duulaayo, dumaraa dax socdo, fitno dhan. Reer Bani Israa'iil waxay la baaba'een waxay ahayd fitnatu nisaa. Soomaalina waxay la baaba'ayso waa fitnatu nisaa. Ilaahay aan ka cabsanno oon Ilaahay u noqonno oon dadkii macnaa guryihii carruurta ku tarbiyayno. Carruurta aan haynana badankood 80% waa vacuum guriga dhex fadhiya, laa naftiisuun ka warqabin, laa asaan iska warqabin. Calooshay u buuxisay, dugsiyay geysay, waa ka keentay, qur-aanay ku qasabtay, wax kale ay tarbiyaysay ma laha. Baaraka Allah fiikum. Maxaa idin daaray? Wax bar, inuu ehel leeyahay bar, in aabbaha uu leeyahay bar, in mas-uul laga dhiga bar. Gabadhii sidoo kaleente. Maalin dhexdaasaan maktabad halkaas anoo kutubka gadanaya, nin maasha Allah muxuu dhalinyaro kula dardaarmaya, uu leeyahay, khayr Allaha siiye, naag wax taqaana ha isku guursanina. Hadalkii waa ka naxay runtii marka u horreysay. Kadibaan bal horta galaas aan anigu daruus siinaya inta wareystaan waxaa iri, bal daily lifekaaga hebloy bal iiga hadal, hebloy iiga hadal, hebloy iiga hadal. Waa kacaa, markaan kaco subaxdii salaada markaan dukado waa ku noqdaa. Marka waxay ii sheegtay inay guriga waxba ka qabanin oo Maama Mary ee wax walba dharkeeda loo feereeyo, tii aan waxaysanin bes inay adeegto, ama gabadha bannaanka laga keeno reerka loo keeno bes inay adeegto. Marka ninkaas gardarro ma saari karo, marna gardarro waa saaray, markuma saari karo. Gabdhihii haddaan hooyooyin nahay ma tarbiyayno. Waa la aroosaa berri, si wax loo kariyaa ma taqaano, sida loola macaamulotama ma taqaano. Ayada dhan waxaad u qabtaa bahluul. Bahluul ma taqaanin? Waxaan caqli lahayn oo faaruq ah yaa ka dhiga hooyadii. Hadday subaxdii naa kac, naa weelka dhaq. War markii annaga aan yar yarayn afarta macnaa saqda dhexa inta nala kiciyo ama macnaa salaada subaxoo ka dhiman taha 2 saac 3 saac ayaa canjeero dub, deyrka xaaq, biyaha rushay kan iskoolaa la aadi jira waagaas. Iskoolka shaqaday maaha habarta ku leedahay. Marka adigii ayaa tacliintii himma u qaadaysaa, waxaan iska dhamay, iska dhamay, saa iskoolkii u aadid. Waagii markoo baryo salaaddii aad dukatay, hawsha guriga waa dhamaysay, quraacdii aad karisay, wixii waa kala hagaajisay. Ilaaha idinku dhaarshee, hadda hooyadii wax ma kariso, gabadhiina wax ma kariso, leanna hooyadiina waa jiiftaa, gabadhiina adee kagu dayana qud waa tahay. Qaadir Ilaahay, adigii kac oo inaa kacdo. War wadaadkaaga inay naagta maxay ta booyaasadaa wax u karinin. Fitna taasaa kuugu filan. Berri waa layla aroosana, aad halkaas maseer iyo balaayo ula soo taagan tahay, maxaa la iila aroosaana leedahay? Waxaa macnaa aan taa u leeyahay waxay tahay, gabdho badanaa waxay dhaheen, anigu ninkayga xumeynta u xumeeyey, gabadhi guriga joogto ila guursaday. Ayadaa kaa fiican, saa waa kacee, waa nadiifina, ayadiyaa kusii daysay, cuntadii ay u geynaysaa, dharkiisii ay laalaabaysaa, waa feereynaysaa. Adi muxuu kuu qabaa marka? Ilmihii ay u hagaajinaysaa. Maxaa tahay marka adigi? Sawir ma la soo keenay? Subxaana Allah. Xaquuqaa leedahay, kuma lihi xaquuq ma lihi, xaquuqaa leedahay, laakiin isxilqaan oo xisho. Bal Ilaahan kugu dhaariya, naag ayadoo jiiftay ninkeeda intuu ka baxay haddana ayadoo jiifta usoo noqonayo. Xasbuna Allah. Marka qaarkoodna ku dhahay stressa ihaayo. Fidnada marka waxaan uga badbaadi karnaa waxay tahay, qoysaska waxaa loo badbaadi kara, gabdhihii waa idiin sheegeen, aan u noqono Ilaahay subxaana wa tacaala. Fanfiruu ila Allah. Ilaahay aan u noqono oon dhahno, allaahuma arina alxaqa xaq warsuqna itibaac, wa arina albaadila baadila warsuqna ijtinaabuh. Oon inta yaroon qaadano aayaadka ku tadabburno, waktiga qaybsanno. Nolosha gabadha aad dhashay iyo wiilka aad dhashay bar life of skill, skillska bar nolosha. Nolosha waxay tahay iyo siduu uga badbaadi lahaa adduunyadan macnaa badda ah bar. Odagii markuu ka keeno ciyaalkii bannaanka, muxuu dhahaa? War kuwaan wax ay taraayaan ma laha, carruur kaluu raadsanaya. Adaa ilmahaagii dayacay. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa hadalkaygii, Ilaahay khayr Allah idin siiyo, in aan noqonno kuwo macnaa xarigii Ilaahay ku dhego. Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu. Fitnada waxaa uga badbaadi karnaa Ilaahay subxaana wa tacaala Aayaadkiisii oon qaadano, aayaadkiisii oon ku dhaqanno, sunnadii rasuulka oon ku dhaqanno, inaan nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo macnaa asxaabadii waxay samayn jireen aan samayno, oon Ilaahay subxaana wa tacaala tala saarno, aayaadkina ku tadabburno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Igana raalli haada haddaan meel idinkaga dhacay, gabdhahaygaad tihiin. Waxay iga ahayd inay itijaah iyo macnaha inaan idiin sheego dhibaatooyinka aan arkay. Mid ayaan iloobay waqtiga inkastoo iga bilowday. Billah calaykum, habeenadan aroosyada habeenka la aadayana ka jooga. Ummaddii waad dhibteen, adinkana waa is dhibteen, awlaaddiinana waa dhibteen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.